Ilaahay baa mahad iskale kulligeed. Waxaan idinkaga mahad celinaya ajiibadda ay soo ajiibteen oo nagala soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo halkaan waxaa jira hoteelkan maalgashaday oo qaar joogo, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad badan baa ka soo shaqeeyey, ha ahaadee kambaniyaashii dhishay, ha ahaadee dad nala soo shaqeeyey, ayagana Ilaahay baa mahad iska leh, aad baan ugu mahad celinaya. Annagu halkaan waxaa laga yaaba qaarkeeya dadka maalgashaday meelo fogfog inay ka yimaadeen waddanka muddo hore ugu dambaysay, laakiin waxaan u nimid oo maalgashanay. Waxaan ognahay meeshaan meesha xuduntiyu ka asnayna tahay, meel adduunka nooga fiicanna inaysan jirin oo meeshaan ku dhalanna tahay. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay caawa inaan waddankaygii nimid, caawa inaan horumar ka samaynay, hoteelkan ka samaynay. Anigu muddaa hadda joogay, 4 sano meelahaas baan ka shaqaynayay. Runtii sida aan ugu faa'iiday ama ugu nastay ama runtii kalsoonida aan helay runtii intaan waddanka joogay, runtii meel kale oo aan saas ma jirin. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada kale iyo ummadda Soomaaliyeed waddankoodii inay maalgashadaan, ku soo noqdaan. Hoteelka waa u jeedaanin, waxaa la yidhaha laysma ammaano, laakiin runtii waxaan anugu waxaan intaan awoodnay runtii waan sameynay oo waxaan isleenahay hotel dadka hoteelladu waxay ka mid yahay adduunka meelaha horumarka iyo laga fiiriyo ummadda, waayo haddii ummada noo timaado meelaha laga fiirinayo waxay ka mid ah hoteellada iyo servisyada. Meeshaas adduunku waxyaala meelo badan buu soo maray. Wuxuu soo maray mar wuxuu ahaa xoolo iyo agricultural, mar warshado iyo wuxuu ahaa. Hadda adduunku wuxuu marahayaa technology iyo service buu maraya. Haddaada marka servicekii la rabay aada haysan, dee wax kastoo aa haysatay kaama muuqanayaan runtii. Marka waa dooranay, waxaana rajaynaynaa ama hoteelo lamida ama businessyaal lamida ama haddii Ilaa kuu reeyahay Soomaaliya waxaa la yidhaha waxyaala looga taga waxaa ka mid ah caafimaad iyo haddii Ilaa kuu reeyahay waxbarasho iyo businessyaal, warshado iyo waxyaalo badan. Aad baa ugu boorinaya dadkayaga kale inay dhulkooda aaminaan, aan maalgashano waddankayaga. Hantiya macaa waa mida hoy lagaa oran baa la yidhi. Marka aad iyo aad ba arrintaas waxaan hoteelkan markaa waa hotel aa ujeedaani, hotel weyn weeye, Ilaah baa weyn waaxida. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay qaybo badan: qaybta jiifta, qaybta cafeteriada, qaybta restaurantiga, qaybta playground oo hadda underway ah, gym buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii Ilaa guuray asaga laftiisu hadda diyaar maaha, ilaa toddoba sideed service weeye. Inta kale wax hadda caawa furmay iyo waxaan furminba way jiraanin. Waxaana rabnaa intaas inaan ka sii wadno haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa inaana building anaa dhisin ama qalabeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan serviceka iyo maamulka oo leeyahay aan raacsiino oo wax u qalma, maamul u qalma iyo service u qalma inaan la nimaadno rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye inaad dadka halkan jooga oo walaalaha oo halkaa meel walba isaga yimid, gaar ahaan qaar si gaar ah golaha wasiirada runtii Puntland oo soo safray oo runtii waktigooda iyo timekooda halkaas ka soo aaday, si gaara ugu mahad celinayaa, maadaama ayagu halkaa fog ka yimaad iyo cid kasta oo hoteelka usoo qasaday. Wax yar baan rabaa inaan ku noqdo kambaniyaasha halkan waa ujeedaanin, kambaniyaal baa dhisay. Si gaara waxaa ugu mahad celinayaa kambaniga Baxo la yidhaahdo oo runtii mashruucan hirgeliyey. Sidoo kale kambani kale oo Maxamed Qufraan la yidhahdaba isagana dhigay, iyo rag kale oo badan oo saaxiibka Faarax uu ka mid yahay runtii oo gardeninka iyo quruxda si fiican uga qayb qaatay. Cid kasta oo halkan nala soo shaqay, aad iyo aad baa Ilaahay baa mahad iskale ugu mahad celinaynaa dhammaan. Mar kale aad iyo aad baa mahadsan tihiin, soo dhowaada.